Yihiin baaba la sheegayaaba ina Riyaale maxay ahayd berigii qaraxyadu dhacay, wax allaale wixii ka dambeeyey oo dhan, maxay ahayday, security-ga la sameeyey, yani ka Maraykanku ka khatarsanaa, cid gaadhaysay may jirin Somaliland security-geeda. Marka waxa weye wixii baa la wada eriyey, waxaa loo dhiibay nin xusbiyada la shaqeeya, security-giina loo dhiibay, looga dhigay, maxay ahayd, taliyaha security-ga kan daamanka waaweyn leh, maxay ahayday, caadalqaata weeyaan baan is idhaa anigu, maxay ahayd, dadka laaluushka ku shaqeeya moogta, waa dadka habeenkii dadka loo baadho. Iminka habeenkii waxaan security waxaan isku sheegayaa habeenkii shaqeeya dadkay baadhaan. Baalashayaal waxaad arkaysaa lasoo diray oo dadka baadhanaya. Waxaasi waxaa loo geynayaa qolada sirdoonka yaa maxay ahayd qaybsanayaan iyo tuugtii baa qaybsanaya. Waddan baa jiri jirtay niman waddanka Jabuuti la yidhaahdo, tuugta iyo booliisku way wada shaqeeyaan. Marka halkaa u dhaafi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Marka waxa weeye Somaliland waxay noqotay aqal guri, maxay ahayd, dhinacyada ka dumay. Security ma jiro, inan security ma jirto, maxay ahayd, sirdooni, islaan sirdooni ma jirto, oday sirdooni ma jirto. Niman wada kabal oo qaqaawan oo, maxay ahayd, wada kabal oo, maxay ahayd, waxa la qoray, maxay ahayd, wada jahiliin oo waxbaba garanaynin oo wax sida wax, maxay ahayd, loo baadhay iyo sida wax loo eego iyo si qofka keliga tuugga ama qofka, maxay ahayd, waddanka ku cusub actionkiisoo kale aad garanaysaa. Marka waxa weeyaan meel dalkan wuxuu noqday guri kharaabada iyo Somaliland noqotay. Haddii aan, maxay ahayd, aan maanta sidan, maxay ahayd, aan Ilaahay farash khayr qaba usoo dirin, saasay kusii soconaysaa, way dhamcaysaa. Dee waka Buur Madow inoo sheegay durba booday, macmacaankii dhanaankii baa dhammaaday, waa sida soo dhamaatay, hore inuu sheegnay. War waxaan waa 4 cisho, 7 bilood bay ku qashifantay, 7 bilood, toddoba, maxay ahayd, bilood may bishii 12aad, waa 8 bilood bay hadda maraysaa baan malaynaya. Iyay ku qashifantay oy dibadda ugu soo booday ceebteeda oo, maxay ahayd, ay waxba awoodi kari waayeen. Inama yararoo agaasime ah, wasiir walba agaasimaa la hoos dhigay. Maxay ahayd, wasiirku awood ma leh. Ninka meel ka taliya xitaa taliyaha booliiska awood uma leh. Maxay ahayd, maxay xukunkiisa awood uma leh. Madaxtooyada agaasime yar bay hoos timaadaa. Wasiir caasimadeed baa la sameeyey, wasaaradda hoos yimaada, wasiirkaasaa shaqo ku leh, maxay ahayd, amniga. Ka dadka laayaana waa kaa. Runtaan idiin sheegayaa, waa wasaaradda weligeen aynaan arag ee la yidhaahdo, maxay ahayd, wasiir caasimadeed. Maad maqasheen maanta ka horto wasiir caasimadeed? Wasaaraddaa laga soo jaray, maxay ahayd, arrimaha gudaha, wasaaraddaasaa laga soo jaray, madaxtooyadu jooga. Waa ka dadka laaya, fangareeya dadka habeenkii madax, maxay ahayd, doonaya inuu Somaliland dadka nacsiiyo, la nacsiiyo. Waa wasaaraddaa laga soo dhex saaray wasaaradihii. Adayaga wasaarad kasta agaasimay leedo, madaxtooyadu jooga. Wasiir caasimadeed baa, maxay ahayd, laga soo, maxay ahayd, wasaaraddii, maxay ahayd, ammaanka iyo, maxay ahayd, u qaabilsanayd, maxay ahayd, nabadgelyada iyo wasiir caasimadeed laga soo dhex saaro, madaxtooyada la keeno. Waa idiin sheegaya, anugu aad baan ula shaqeeya rag badan oo aan ku xidhanahay. Marka waxa weeye meeshan waxaynu kaga hadalaaba maba yaallaba meeshan. Nin walowba, maxay ahayd, waxaaga gunto dagaal waa ina daanweyne. Maxaa yeelay hadday sidan dhaanto, maxaa yeelay sidan wax laga bedelo, waxaan oo wasiire iyo waxaan oo agaasime aal uu quba ninkan idha oo dad, maxaa yeelay, dadkii weligoodba dalka xukumi jiray, dowladnimada yaqaanay, arrimaha dibadda yaqaanay, gudaha yaqaanay, security wax walba yaqaanay, sirdoonkii la soo celiyo, war dalku wuu hagaagi doonaa. Haddii kale jiir haan ku raagay miidhan bayna soo wadageliyo, hudheeladay wada seexanoo, maxaa yeelay, halkaasaa, maxaa yeelay, laga maamuli doonaa. Mid baa lacag loo dhiibaya, soo toogaa la odhanaya, maxaa yeelay, halkaa hebel adna caawa halkaa soo toogo. Haye, sidii Laascaanood baana lagu samaynaya. Laascaanood maxaa baabiiyey? Marka waydiku, maxaa yeelay, waydinku dheereeye, waan ka baxaye, ku socda.
Dee sirdoon cusub baa la sameynaya, dee sirdoon cusub baa la qoraya. Kuwii hore waxay noqdeen sirdoon cid u badan, item gaara u badan. Markaa waxaa lagu kala daray ciidamada kala duwan, qaar cusub baa imika la sameynaya dhowaan.
Sirdoonku tababar buu leeyahay, waa rag wax bartay, jaamacaday ka soo baxeen barhkood. Sirdoonka nin walba nin reemiye lagama dhigo, nin, maxay ahayday, dub jirana lagama dhigo.
Maxay ahayday, sirdoonku waa nin reer magaalo, maxay ahayday, xadaaradda yaqaano, maxay ahayday, tababar soo maray oo actionkiisa iyo maxay ahayday ummadda kolba bahalka la yidhaa, mataqaanaa, geedka fuulo jirjiroolaa la yidhaa, kolba noociisuu noqdaa sirdoonku. Ciyaalku jabadaanta la ciyaara, maxay ahayday, laadhuudu kula ciyaaraya, durubku kula ciyaaraya, meel aanad ka filayn buu kula joogaa. Laakiin wax cusub imika la qorayo, adeer, muxuu qabanaya? Wixii dalka ilaalin jiray ha la soo celiyo ee hore, wixii reerka u badnaa ha la soo celiyo. Soo dalka nabadgelyadiisa lama doonayo, wixii reerka u badnaa ha la soo celiyo.
Talo xun baa ku dhacday ninka madaxweyne ku-sheega ah. Dad xunba oo doqmo ah u taliyey. Maanta sirdoonkiina waa kuwa sirdoonkii hore wax garanayana waa kuwii kala daadiyey dee. Sida usoo noqonaysaa waa waqtiyo muddo dhan in lasoo hagaajiyo oo laga soo shaqeeyo bay noqonaysaa. Taas weeyaa mushkiladu, waqti bay qaadanaysaa ilaa wixii la haystay wayagaa kala daadiyey.
Kuwa hore la soo celin maayo, kuwa allaala kuwa hore la soo celin maayo, kuwa hore cid bay u badnaayeen baanu ku nidhi. Sirdoon cadaalada la sameynaya dhexdhexaada.
Bay u badnaayeen baad leedahay, xanuun baa ku haya. Subeer walbay u badnaayeen, waxaa tahay was.
Waxay joojiyeen.
Warwal caaya wixii maxay hayday limitkiisa soo dhaafay waa maxay hayday, reer buu afka ku taagayahay. Annagu reer meeshan maanu sheegina, qaran iyo dowlad iyo waxaanu ka sheekeynayna, maxay hayday, dalka wixii ku dhacay.
Sax, ku socod dee, anigu waa intaas umaa idin idhi, soco soco, wax samays.
Laakiin reer haddaanu sheegno, haddaanu reer sheegno, reeruhu waa cambaaraysan yihin. Waa markaygii, waxa weeyaan, waa markaygii reer baa lahaa, waa ku qashifmaya, si fiican buu ugu qashifmaya meeshan. Aye, manuu soo qoran, manuu soo maxay ahayday, dad la shaqeeyana ninkan meesha joogaa muu keensan. Nimankani waa wada waxay ku jiraan black list bay ku wada jiraan, waa baad kareerd midhan ayay ku wada jiraan. Wax allaala waxaa u shaqeeya oo dhan maxay ahayday, wasiiradiisu, agaasimayaashu waa bila aqoon oo wax aqoon reer hebel qabyaalad ahayn ma yaqaanaan. Wasiirada waynu arkaynaa, waa baad kareerd. Haddaan idinka halkaa idinka wada idin soo wada sheego xukuumadihii soo kala dambeeyey, mid aan laga eryin shaqada kuma jiro. Wasiiradan meesha jooga mid aan shaqada laga eryini oo madaxweynihii maxay markaa u shaqaynaya aanu ka eryin oonu odhan duca qabe xilku waa meerto ma jiro. Haddee waan ka baxay.
Tahay oo mahadsan tahay Bushraay. Amba horta Liibaana wuu hari la'yahay. Liibaana walaal, maxaad doonaysaa? Si fiican baa kula hadlay, waan ku dejiyey. Maxaad doonaysaa? Waa soo noqonaysaa u
Anigu halkaas maanta idin dhegeysanaya kowdhe. Dee anigu waan yaabanahay waxaad ummadda ku caayaysaan iyo dadka ku caayaysaan.
Haye.
Ma garatay?
Imika laba cisho basaa leedahay, maxaa
Dagaalkii labaad baa soo socday, diyaar garooba anigu idin odhan lahaa.
Maxaa soo socda?
Dagaalkii labaad baa soo socda, Dhulbaanta lagu qaadaya, diyaar garooba.
War annaga Dhulbaanta maxaa naga dhexeeya?
War inaadeer, haddii aniga laysoo dhaafo adna waa lagu liqayaaye, diyaar garooba qoray.
Waar anaga Dhulbaanta annagu waxba iskuma lihin. Dhulbaanta aniga ii iman maayo, shaqo iskuma lihin, meel ma wada degno, maxay hayday, ima soo gaadhayo, maxay hayday, dee iska celiya.
Walaahi wuu kusoo gaadhaya, bilaah khasab buu kugu soo gaadhaya.
Waar ima soo gaadhaya. Subeer Awal waa kaa jiidda jooga, waa kaa qaranka jiidda jooga, Subeer Awal halkaa wada jooga iyo maxay hayday, Gadabuursiye, Ciisaba iyo Araba.
Waa round two waa soo socota inaadeer, wallahi waxba kaama qarinayo. Round two waa soo socotaa meesha, ama waa lagu baaba'ayaa ama meesha waa lagu kala tegayaa.
Ciidankii uu sameeyey inaadeer Muuse Biixi uu yidhi war Habar Jecloy deegaanadiina maxayday beelbeel baa la isku dilayaa, bahashii dagaal waa ina daanweyne, maxayday, dhulkiina iyo deegaamadiina ilaashada, hubkii qaranka idin siiyey, tiknikadii qaranka idin siiyey, ee wax walba uu idin siiyey Muuse, uu saadka idin siinayey, uu mushaharada idiin qoray buu Cira iyo maxayday Buur Madow qun yar cuneen oo idinka qaadeen oo sida adhiga halkan tubantiin. Wararba wax iska celiya oo rag noqda.
Wallahi imika waad nacaayaysaa.
Eedimacaayo, wallahi waa true, wallahi waa true.
Waa round two waa soo socota anyway, iminka round two-gii baa soo socotay, diyaar garow.
Wada caayaysaa buu leeyahay, xitaa baa ku ammaanaya, runta lagu sheegayaa.
Muuse wuxuu idin siiyey wax walba uu idin siiyey, tiknikadii wixii taa idin siiyey inaad
Waaye Muusa na siiye, waaye waa ogolahay, Muusa na siiye, adigu round two diyaar ma u tahay?
Maxaa kii horaan ogaayeen ku qashifmay oo maxaa iyada aad ugu qashifteen? Maxaa rantuu dambe aniga ay gelinaya? Kii horeba soo lugtay maydaan qaban.
Oo saan lugta kuu qabtay. Iminka dee rag baad la imanaysaa ee markii hore cunto iyo waxbayn kala qaadanayna, iminka rag baad keenaysaa.
May, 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 may. Xirsi iyo Siiraan, Xirsi iyo Allah u naxariisto Siiraan aan odhan, Xirsi iyo Ciro iyo soo dagaalkii kumay jirin, soo dagaalka kumay jirin. Yaa qabtay ina yaa qabtay? Maxay ahayd janankan xidhan? Xirsi baa qabtay.
Wallahi waxa idinka dhaadhacsan waaye wallahi.
Wallaahi dee wuu ku jiray dagaalka si toosa. Muusaan ku xumeynay sababta la qashafee la sheegay uu yidhi Muusaan ku xumeynayay, Muuse ku xumeyn buu
War anigu haddaan adiga anigu dhegeyso, anigu haddaan adigu wax kaa doonayey dhegeyso adeer, anigu haddaan adigu wax kaa doonayey, haddaan adigu wax kaa doonayey, dhegeyso, dhegeyso, de waxbaan ku tusaya.
Buumadow wuxuu leeyahay imika inaad
Haddaan adigu wax kaa doonayey, anigu meesha isbeddel baan doonayey. Isbedelkaygana maanta waad aragtaa anigu halku ila marayo kowdhe. Marka adigu waxaas leedahay anigu adaa baan kuu socday ama adaan kuu socda, shaki baa iga ka haya, ma garata? Anaa baad iga shakisanta kowdhe. Marka waxbaan kuu sheegayaa, ama shakigu ha kuwaalo ama waxaad doonayso sama meel ka ooy. Runta kuu sheegayaa, meeshan ama waa lagu wada joogayaa, si fiican baa lagu wada joogaya. Waxaan meesha waa la wada cunaya, waxa yaalla reerkan Hamar Yoonisna Garxaajisna dee 33 meesha, 33 sano meesha ka maqnaayeen. Samir iyo samirna reerka samir badan ma jiro. Marka wuxuu doonayaa sameey, hadduu idin laynayo iska celi. Maxaad uga oyeysaa meelaha le mar midi baa layla dhacaya afar iyo
Sida sheekada u bedelayna caskan xune.
Waxbaan idiin sheegayaa niyo, waxbaan idiin sheegayaa, dagaal baa soo socda.
Meesha raaxa ma taalo.
Meelaha kale bal waxaad wadid ku soo samey, ana kalena u malayn laga
Dhegeyso, dagaal baa soo socda.
Inaadeer, meeshan raaxa ma
Diyaar garooba.
Celiya dagaalka dee.
Waxaan ka baxa meesha ha lagu midoobo ama intaad marba meel ka oydo catira waxaasaa lagu sameeyey ama dagaal intaad u diyaar garoobaan.
Waa ninkii Oo Wali ana casow i dhegeyso. Orod iska soo celiya dadka idin haysta haddaad doonaysaa, haddaad rag tihiin, orod iska soo celiya dee. Iskada wadid jooji, maxaa la ooyeysaa?
Meesha Cira wuxuu soo doontay wax la cuno, wax la cunona ma yaalaan, ma fahantay?
Adba daaraad ka dhisatay ummadda waxoodii baad ku naxdaye.
Shalay waan kuu sheegay Liibanow, lacagtanaad sheegaysa waad cunteena nagu tuhmaysaan, anakaa sameynay, anakaana keenay, waa lacagtayadii, waa lacagtii Subera waa
Waa cashuurtii ummadda ee maxaad ka hadlaysaa? Cashuurtii ummadda sheeganaysaa.
Cashuurna ma bixisaan ininku, ma maqlaysaa?
Bal waxaad weydiisaa Amaaney.
Dalkana anakaa dhisnay, xoolahaygii baa ku dhisnay iyo tacabkaygii dhiigeenii.
Amaaney.
Marka haddaan cunayna anakaa le ku soo lughayow.
Amaaney, waxaad weydiisaa bal lacagtan qaranka, lacagtan iminka lasoo sameeyey, inta lacaga lagu keenay, inta milyan ay ahayd ee bal lagu keenay weydiino.
Xoolahoodii lagu haysta ka waran.
Bal wuxuu daaruu sheegayaa in lacagtan qarankan dhami isticmaalo, maxay rag baa soo sameeyey, waa bilyan.
Marka waxaad igu leedahay maanta waxaad iga dhadhicinaysaa Habar Walba Somaliland dhistay.
Haa.
Waradooda isla yaabaniyo.
Taas fahan.
Waa waxa laga tuur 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 tuur.
Waradooda isla yaabaniyo, waradooda dadka.
Ma harayo ilaa shalay kalubusaa daba.
Warad Habar Jeclo iska celiya, warad Habar iska celiya.
Wallahi ninka waan ka yaabay, mana daalayo, waan Ku samey, wuu soo noqonaya, xaggaasu saacad ku jiraya.
Lacalla waxaa tiin ku yaala. Bara block saar, block saar weliba.
Maya amaan.
Hee.
Golaheeni baarlamankii fariidihii maanta de way fariisteen.
Laa ilaaha.
Haye.
Odaygii ma garanaysaa Isxaaqa waxaan ku oran jiray
Xaasidnimada iga daayo, haa, ku soco.
Ma odaygii oran jiray Laascaanood ma hooyadiin baa le?
Haa.
Wuxuuba saaka ku doodayaa, uu leeyahay dalkii dadka waa lagu soo duulay, difaaca la galo, garaad Jaamac, odayga garaad dagaalka iminka taladu isagoo kama go'do. Waxaan kur calaacalda ayaa baarlamanka laga dhex jeedinaa maanta dalka waa lagu soo
Soo duubanayo waa true.
Imikay walaal ka daba keeni kaana cajaladii baasay hooyadaa Laascaanood ma hooyadaa baa le? Cajalad baa imika laga daba keen. Alla imtixaan baa kuwan haysta baarlamanka fadhiya.
Ka daba keena maftadii afka ka kala hadlayaan, maanay midkooda ku adkaystaan ilaa abid, ilaa daayin abid waxay dadka kala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Maxamed.
Golahey
Waan yara dhegaystay iminka baarlamaankii oo kacsan.
Wallahi waan soo qoslay, ka waran.
Waxaa ku jira bishii shanaad codkiisa wuxuu ku jira Lukayo codkiisa wuxuu ku yidhi.
Hadday xidhaan ninka Xidhaan anigu waan u saxeexayaa inay maxay ahayd horumar baa imanaya. Haddii ninkaa la xidho horumar baa imanaya. Haddii la xidho, haddii la xidhi waayana
Waayo ninka la xiray waa kii?
Buur Madow.
Waa kan weeyaan. Maxay ahayd Dali Madow.
Way kula jira, way la shaqaynaya.
Naade Buur Madow way kula jiraa. Inaadeer waxaan u akhrinayo dhan inaadeer reerku kasoo amar qaata. Waxaan inaadeer fahmi ciyaarta, waxan waa heshiis.
Waxaan weydiinayaa Mr Speakerka halkuu taaganaya isagu?
Hee?
Mr Speakerka ee baarlamaanka jooga isagoo hadlaya dee miyuuna wax sheegayn isaguna?
Kaasi ra'yiba male malahana maxaan malaynaya waa sawir meel taagan.
Midna uu gaboobay, midna waa sanab maxay ahayd taagan meesha fadhiya weeyaan.
Sax.
Midna uu gaboobay, waxba kama go'aan. Midna maxay ahayd waa
Maxamed oo codkaa may noo shidi codkii lagu
dhulbahant ahaan buu ku joogaayo meesha, waa sanab iska jooga meesha oo lacag soo qaata baa lagu yidhi, meesha iska joogjooga.
Maxamed guriga Inoo shidin adeer codka saaka baroorta baarlamankeena ka dhacay. Dalka waa lagu soo duulay, dalkaa la difaaco.
Cajiib.
Inoo shid, inoo shid, dalka waa lagu soo duulay hadda dhegeysanayna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan yidhaahdaa dadka horta way dadka way wareersan yihiin. Ama habeen dhigta waxaan dhegeysanayay video baan dhegeysanayay, maxaa bariga oo nimankii Habar Jeclo la dhacayo, xoolahooga la dhacayo, ariga la dhacayo, geeliga la dhacayo, kakacaas hayaan. Horta midna way jirtaayo. Muxuu ahaaye Somaliland waxa iminka waxa ka bilaabmay siyaasad qaasad baa ka bilaabatay watan doonaya kala jiraba. Waxaa sheekh iyo qoladan lagu soo wartay. Marka hadda reality laga hadlayo, horta Somaliland dagaal kusoo socdaa oo dagaal kusoo socdaa Somaliland. Taasna waa ama dagaalku muu dhammaan kii dagaal dowladda Muuse bixin mu ka dhammaan intii ilaa TS intii ilaa S ilaa markii ilaa 88kii ilaa waxayna daba soconayaan. Marka waa mar gacanta la saaraa, wana guriga la istaagaa. Anuu nin saca muusan ahay, laakiin runta ka hadlaya inuu guriga la istaago ayaa la baahnaan doonaa. Meel qays qaad qaadin reality waxa weji haddaa mid la soo weeraray nin kalena la soo weeraray. Odayga Buur Madowna fuftadiisu ka hadlaya. Yaa intaas ka yar baxaya oo soo noqon doonaa horta.
Telefoon bay soo galay ma muxuu yidhi inanku ma
Haddiina soo galaan dee waa anaku haddii dhulalkeenaba soo galaan dee anaku sibara walbaan nahay, waanu iska celinaynaa.
Sugar Walbaan la yidhaa anagu dhulkayaga waxa baan doonayna inaanu statekayaga aanu ilaa tuberbere ilaa Xuduudeeda annaga aanu samaysano.
Xuduudeedana waanu xiranaynaa.
Dee meel imika dalka dad baa haya, dadkaa dalka haya unba dadka daafacaya. Maxaa naga galay? Idinkuna bartii shalay joogaan baad joogsanaysa. Waxaa leeyihin dadka ha weerarina, dadka deegaamadooda u daaya, mushcaradii baa samaynaya.
Haa.
Dadka lahaansiiyo.
Waa inan iyo abtigiya daaya.
Deegaamada waa inay abtigiya istaaya. Dagaalka duulimaadkuma fiicno, waa dhagar. Xadiiskii baan jeedinayna mateedeeda waxa shalay marka xanuunka la isla wada dareemaynayo amba dembigii ha la qirto. Anu waxaan ogolaya inuu qof walba dembigii qirto, markuu inaad qirto caloosha saafi noqoto. Haa, marka laakiin markaygay taaga dalkii waan lagu soo saaka barar baa ka dhex dhacaysa baarlamankeyga. Inaadan cajalada la isku wada xijiyo. Innaguna sidii baan leenahay, alla dadku waa inay abtigii xadiisyaan soo qaadanaynaa, dhiigga muslimku waa xaaraan, alla hayaay.
Waa isla Waa xishooda, war fariista, war daaya dadka.
Marna yidhaa Allah fulaydowna xaarka weyla iska biin kara la xaarka tishuu bay u baahan yihiin, tishuuyada hoos soo iibiya, waa fulayay xaar weyna kolba sibaanu oran, maxaa naga galana?
Dalka isbedelkii la doonaya lagu ba isbedel, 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 isbedel. Mid waliba imika wuxuu ogaaday isbedel, isbedel, isbedelkii inuu noqday madax duub iyo wax la boobo.
Filin.
Haa.
Filin buu ahaa isbedelkuba.
Haa, marka waxaana dhammaaday oo dee iminka waxa qasnadii baa laga xidhay. Intii la doonayay Somaliland la doonayay waa laga gaadhay. Raggii dadkan usoo meel usoo marayey ee baarlamaankan lacagta soo siinayey ee macaaridkan lacagta soo siinayey, dantay Somaliland ka lahaayeen way gaadheen oo gacantay ku hayaan, soo maaha? Lacagtii baa laga wada xidhay dadkan. Markaa baarlamaanku inay kacaan ay hadlaan waxay ku qasban yihiin, waayo laaluushkii lagu laaluushayay in dalka ay dumiyaan baa laga jaray. Markaa maanta way kacayaan oo waa qasban yihiin.
Waa filan markaas.
Waa haa. Ciro wixii la siinayay lahaa Somaliland kusoo dubi oo halkaa maxay sidaa soo yeel oo halkaa noo gal, wixii baa soo dhammaado. Ciro maanta waa ka khuurinaya meel gurigiisa khuurinaya, meel lama tegin. Arrimo dabadeed kama hadlo, arrimo gudaheed kama hadlo, maxay ahayd shaqa abuur kama hadlo, maxay ahayd dagaal kama hadlo. Wax alaalo wuxuu soo biiriyaa ma jirto. Wuxuu dalkan kusoo biiriyay wax kasii dhacay mooyaane.
Waa inaadan hadda wasiirkeeni arrimaha dibadda waawa aan kaa dhex galay, kaas xaguu jooga?
Wamasagaa shaqada ku qaaday meesha.
Taas.
Sooti gaabushuu ka qaaday.
Hayag odayga xaguu ka dhacay? Afartii cisho sawirada Maraykanka kusoo galay maalinta sida loogu qayliyey soo isku khabeeyay dibc buumi arag kee dhaadhaadka xataa xaguu maray?
Deme agaasi waxaa la hoos dhigay agaasimo gaabuusha baa la hoos dhigay. Waxaan ku yidhi wasaarad kaste agaasimaa la hoos dhigayaa shandad sita, oo haddii meeshaa dakhli ka soo baxayana lacagtaa lagu gurayaa, canshuurta yar ku rid, ku rid. Habeenkiina waa lala caraabaya sida caanaleyda. Qasnada looma duwayo dowladda.
Alla ninkaas nin ka doqonsan, nin ka doqonsan. Ilan kaartada si kalaa loo sameeyaa. Waa ninka intuu hoolkii Hodan Cabdiraxmaan tegay qamcaha taagtaagay, ha ha, guriga caddaa intuu tagay sawir iskaga soo qaado.
Kac fadhiiso, kac fadhiiso.
Please kac fariiso. Hor ninkaa waan u xiisanay wallahi. Ninka xaguu ka dhacay? Gaabuush baa khabeeyey ninka.
Waxayna soo mar dhowr bilood oo xaraabo ah wallaahi film.
Wallahi wasiirka arrimaha dibadda waa watoorsi caadiya ninkaas.
Maya, ayaanay iyo lagu hayo. Horta berigii ay lahaayeen magarasaaye dadka daaya, dadku waa dad walaalaa, dadku waa wada dhasheen. Horta inaad xal baheed waxa imika lala qaylinaya waa run, waxna waa run, waxna waa magarasaaye waa wax dastuur iyo qarannimo iyo dowlad la raadinayo. Marna waa mar naftaada lagugu yimi, marna waa mar aad leedahay aynu magarasaaye dee aad ka hadlaysa jamac, marna waa mar shaksi ahaantaada lagugu yimi. Marka imika iyagu waxaan imika ay la qaylinaya waa run, shaksi ahaan iyo naf ahaanba layskugu imanaya. Waayo laana maxaa yeelay guriga markaad dayrka la hor dhigto caruurtu inay dayrka kuugu ciyaaranta albaabka xidhato, waa amni bay kuugu jiraan. Caruurtii gaari ma arkayso, banaankaaga ma ordayaan, waad ogta gurigaaga dee dayrkiisa bay kuu joogaan. Marka laakiin inta dayrkii ka qaada caruurtii banaanka usii dayso, dee baabuurka hortaada joogay khatar ugu jiraan. Marka meeshan dayrkii wixii uu ahaa ayay horta nimankan u qaadeen. Waxaanay ka hadlayaan waa wax runa, maa wax riyaa, waa wax runa. Dadkana Burcay sheeganayaan, Burco gobolka Togdheer bay sheeganayaan, waabay soo dhaafsan yihiin ba hadaladooda markaad dhegeysanayso, waana ka daacad.
Laakiin inaadan sheegashada laftirkeega.
Hadallo socda oo meesha waa lagu daalay, way ismaamuli kari weyday meesha, iyada ismaamuli kari weyday. Somalilandna waxay doonaysaa inay wax wada qabo, waa aad inay wax la wada qabo, marka way kugu rafanaysaa. Marka waxa weeyaan Muuse xoog buu cadaabi jiray, waa kaga qaylisiiyey. Iska daa maxay madaxweynuhu inuu feedho amba maxay dhar hagaagsan xidhee, orodkii baa ka dhammaaday. Wasiirada hadalkooda daa. Maxay ahayday, maalin walba ilaa miskiidkiibay iyo inta kabaan la galaan bay ka khudbadaynayaan: Muuse sidan, Muuse, Muuse, Muuse halkan maxay, dalku waa Soomaaliya, maxay dalka waa la kala jaraya, maxay miskiidkii bay kaba la galeen. Wax kale iska daayo, dadka Xamar haysta ee jooga. Marka waxa weeyaan wax wada qabo, wax wada qabo waa aad. Marka waxaa la doonayaa in Soomaaliya wax wada qabto oo Soomaaliya wax wada qabto. Inaguna waa ka goonay dalkanoo waa lagu gujinaya maaha. De haddii lagaa awood roonaado, dee maxay ahayday, waa dhulkaa lagula dhacaya. Iminka Laascaanood maalintii lasoo galay, dee Soomaaliya iyo mee Soomaaliya laga soo iyo maxay Jigjigaa maxay laga soo lagaga soo duulay dalka. Soomaali baana ku soo duushay Somaliland. Haddii laga adkaadiyo haddii aanad laga adkaanba, Soomaali baa kugu soo duushay. Waxaana la yidhi meeshan mujaahidiin baa qabsatay dalkan, mujaahidiin baa qabsatay, kuwii Siyaad Barre ridee dowladdii Soomaaliyeed burburiyey baa qabsaday. Waa inaynu ridnaa, aynu baabi'inaa. Maxaa lagu soo adeegsaday? Dee waxaan meesha haysta imika caanaleydan midhana meesha haysata waa markaygii iyo waxaan baa dee lagu soo adeegsaday oo la yidhi dalka gudahana lacagtaasaan ku siinaynaa, ka shaqeeya. Iminka meel walba fashili baa hor joogta. Cira muxuu shaqayn waaye? Muxuu halkan u mari waaye? Muxuu sidaan u odhan waaye? Fashiluudii baa hor joogta meel walba uu lahaa fashiluu, isagii bay fashiluu kusoo macnaheedu xidhantay. Meel ma tegi karo, Soomaaliya lama hadli karo, ma caayi karo, wax ma odhan karo, Jabuuti wax ma odhan karo. Waa dhul maxay Etoobiya maxay waxaan ku yidhi meel allaale meel uu wax odhan karaa ma jiro. Meel walba waa lasoo laaluushay. Somaliland dumisteeda lagu soo laaluushay oo waa dumi baa iyo yaa laysku wada ogaa. Jabuuti waxay ku soo qoteen in maxay Somaliland la dumiyo, iyay kontraad kusoo wada qaateen. Maxay ahayde, Soomaaliya waxa kontraad kusoo wada qaateen in Somaliland la dumiyo. Waa xusbigaa Wadani iyo reerkaa Garxajis. Runtaan idiin sheegaya. Iminkana tiibaa hor joogta. Cira ma shaqayn karo, waxba ma qaban karo. Sidii Cabdiraxmaan Tuur buu yar fashilmayaa, way iska tegaya maalin dhow. Runtaan idiin sheegaya, hadduu sidan ku sii socdo waxba ma wadi karo. Sida Cabdiraxmaan Tuur buu maxay iska tegaya. Waar xageed qabanaysaa, Cabdiraxmaanow? Ma inuu Soomaaliya iska tegay, inuu Soomaaliya iska tegay. Ilay siduu madaxweynaha ahaan buu Xamar ka degay oo deeto waxaaba laga dhigayay maxay ahayd oo loo magacaabayey ra'iisul wasaarihi mooye, waxa loo magacaabayay, waxba loo magacaabayay Soomaaliya. Ya waa ninkii maxay Somaliland madaxweynaha ka ahaa.
Waa history, waa true history, waa xaggoodii. Wala true history.
True history. Marka anigu qiil uma hayo dowladdan maanta joogta iyo waxaan meesha joogaba. Gebigoodaba waxa meesha joogaana waa wada baar kareerid bay ku wada jiraan, ay kaga jiraan xagga maxay dhahay shaqa, maxay dhahay maxay dhahay shaqa abuurka dalka iyo maxay ahayde qarankaba. Aye, mid baasta cuna, mid maxay dhahay dhul cuna, mid mushahaaro cuna, mid in yar maxay dhahay wax yar cuna, mid aan kaga jirin wixii waxaa imika u shaqaynaya, mid aan kaga jirin maxay hayday black list aan ku jirin oon qaranka dembi aan ka gelin ma joogo. Kuwii qaranka duminayay baa dee iyagubaa dee la haystee, kuwii wax cunayeyna markaa waa tiim. Laba tiim baa meeshan yimi. Tiim waxay ahaayeen tiimkii hantiboobka iyo maxay hayday iska cunidda, yaa iska cunay, yaa iska raqay. Tiimna waxa weeyaan tiimkii kusoo qaadanayay mushahaarada Ee cadowga kaga soo qaadanayay. Labadii tiim baa isku yimi, marka iyagii baaba kala shakisanba imika. Aye, haysta waa kaas. Xagee markaa loo socdaa? Xagee loo socdaa mooyi?
Kolba loo jaasiyo loo socon.
Heesti maxay ahayd? Xagee loo socdaa mooyi? Habeenba mid hala dilo. Aye, kan yare ee taxigan yare meesha yaalee dadku ay ku buuqsan yihiin horta muxuu ahaa? Anuu run iyo been waxay tahay, qoladii 150-ka joogtay waxay yidhaahdeen nin baa walaalkii maxay yahay taxiga ka yar waa laga qaadayey, markaa walaalkii baa booliis u soo kaxeeyey, markaa maxay ahayd wuu la cararayo, taayiradaa laga toogtay. Waxaas ma dhabaa?
Ma garanayo, waxay ka dhigeen in qof ku dhintay meeshaas oo la qaaday, ambulance lagu qaaday bay lahaayeen, dee waxaasay soo dhigeen.
Dee Habar Jecla waxay leedahay waa annaga. Samaroonna wuxuu leeyahay waa annaga. Samitrabaroona waxay yidhahdeen Samaroonna dee meesha anu ma garanaye ujeedda badan alla ujeedda alla TikTok ujeedda badana.
Waa filin lagu jeedinaya dee xalaytooda eedda la saarayay sirdoonka.
Cid ka war ayaan meeda may baxday, may degtay?
Koley waxbay soo baaraysa, way soo noqonaysaa.
Suusuu soo qabo, maxay leedahay? Maxay u soo qoslaysaa? Marka waxa weeye soo dhowo Susuye, idaacaddaadi ma xidhe? Idaacad baan iska furanay.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad bay ugu qoslaysaa, ma runteedaad ku qoslaysaa?
Wacalaykum asalaam.
Waxaan inaadeer ku qoslayaa dee ninkan lagu mashquulayo une ina yaroo aabihii gaari kala soo baxsaday unba maanta o dhan nin baa ku dhex dhintay, wuu cararay, halkan uu orday, intuu dhintuu cararay.
Wallaahi inta qol inta markii aan ka tegay dhulkaasaan marayay, intaan qol fuulay Habar Jecladu waxay
Oo ninkii dhammaa aanu arkaynay ee halkaa ordayay baa imaka lagu leeyahay wuu dhintay. Anigoo dadkani waa
Habar Jecladu waxay leedahay, Habar Jecla waxay leedahay waa annaga. Geebursigiina waxaa la yidhi maxay waxay leeyihin
hormarayba annaga. Markaa isagoo ordaya furaha dhulku ku tuurayba markii dambe oo furahaba wuu tuuray, laakiin gaadhigu markii uu boolisku kusoo baxay buu cararay. Markuu cararayna taayirkaa laga toogtay, wuu ka degay halkaa horta iyadu ordayay. Marka annagu inaadar wax kale maanaan aragde.
Ujeedda badana waa arrintii, waa TikTok iyo caadkii.
TikTok baa lagu qarxinaya waxan.
Dadkaa lagu waalaya, dadkaa lagu waalaya.
Waraadhe, odaygii muxuu yidhi? Odayga kursiga ha laga tuuro. Sida keliya kursiga looga tuuri karaa waa in dagaal dhaco.
Waa sidii Muuse aynu ku samaynay buu yidhi.
War odayga fataalka ah laga qabto dadka.
Sidii Muuse aynu ku samaynay.
Fataalka fatada madowli.
Weli waan soo dhaweynaya arrinkaa.
Saalimada leh.
Anu arrinkaa baan soo dhaweynaya.
Hormayane waxaan saalimada leh waxaan ku uri.
Ay, Mid kale ma jirtaa gooli dhexe kulmiyana uu bilaabmaya imika October. Marka golaha dhexe October bilaabayna inanka ahayn inanka ahayn meesha sugaar baa ka dhex badan moogta golaha dhexe. Marka inay ka qaadaan ma dhici kartaba. Waayo ma aha, ma u lahaa xaq, ma u lahaa, ma la dooran, ma aha muxuu ahay gudoomiye saxa maaha. Video waa nisa linka waa nisa dirawame wala maanta lagu warramay. Marka goolii dhexena muxuu ahay baawarkaan kulmiyana in laga qaado laga tuuraa dhici karta.
War dee Kulmiye inaad Kulmiye la'aan waxaa waxba la iskugu qalqaldinba. Waxa weeyaan ninkan weligiiba qarandumis baa qaranka waa laga xidhi jiray. Waxa weeyaan waxaan leenahay Cirrana waxaan leenahay, war waxaan iska
Inaad waa calshaqayste, waa calshaqayste ee ninka hadduu calshaqayste yahay.
Waxani waa gudaafad weeyaan.
Gudaafada ummadda isku dirayaa ya waa calooshaqaysta, dagaal iyo dhiigaasna waa wuxuu doonaya ku dagaalamo.
Aniga imaka maanta wuxuu ii sheegay dalka dadka Hargeysa dadka ku laynaya inay yihiin dad uu isagu dirsaday. Saasaan u fahansanay. Midda kale waxa weeyaan wixii ka dhici jiray Laascaanood ee madaxa loo duuban jiray, awalna Laascaanood buu madaxa u duuban jiray, maantana Hargeysuu madaxa u duubanaya. War waxa weeyaan
Waa calooshaqaystayaasha, waxaa calooshaqaystayaasha ku shaqaysta ninkan waxaas.
Waxaan iyo inaad isaga iyo waxa la socdaba xabsigaa loo taxaabaniyo.
Wuxuu sheegay Fiqi inuu la socdo, ninka Fiqi la yidhaha inuu la socdo.
Midda kale waxaa jira ninkani wuxuu ka tirsan yahay
qolada
Ictisaam buu ka tirsan yahay. Ninka sirdoonka haysta iyo ninkani way is og yihiin. Waxaan ku uri dadkan la laaya habeenkiina sirdoonkaa laayaniyo. Sheekada waan fahnay marka.
Macid ka hadlaysa sonaanuu sheegay bar hore.
Meesha waxa ka Hargeysa waxa ka bilaabna waxa la organized crime, waa sidii maafiyaan ku kala la dhaqmaya, niman lacag haysta oo shaqaystayaal odayga ka mid yahay ayaa ay ka buuxa waddanka ka buuxa horta. Ya marka ciddi la dilayaa dadka la doonaya inta isku dhufto hadha toona qabiilkaasaa kacay, heerkaasaa kacsan ya doota. Hadday doonayso suwar, hadday doonayso war calay inay samaysteen ayaa afar dowladda gebiga kaga gaririyeyba ya. Marka riyaaladka laga hadlay dadka calooshiisay qaybtan isdhex qabano oo dowladda sirdoonka muxuu ahay maxaa dib laga shaandheeyo sirdoonka horta imika muxuu ninka sirdoonka haysta laga qaadaya kulli wax la
Maya, mucaarad may hayno, dadkay isnacsiinayeen, xil may hayne.
Iminka inagu ma reer waqooyi galbeed baa tihiin mise reer waqooyi bari?
Annagu may waxaana la yidhaahdaa annagu iminka calankiina waanu samaysanaynaa, Subeer Awalland baana la yidhahdaa.
No, annagana nagu soo darsada, samaroonkana ku darsada de.
Dee annagu kulley dee waa isku darsanaynaa, innagu waa isku jirnaa.
Huunadu waa isku darsato. Huunadu haddii
Iminka kulmiyo muxuu saajin muxuu noqdo madaxweyne noqdo dhici kartabe.
Soo kan isagu imika nikinaya ee annagana eedeynayaa, Samarana wuu sheeganayaa. Adugu horta Samarana goorma nikiska joojin doontaa?
Anaa garanaya, sug sug.
Annaga iska dulman Walaale kola ugaaskoogana uuna waddanka soo gelin, fanaankooga la tarxiilo, wax la wixii dalka dhib ka dhaca loo xidha iyaga ummadaasaa nahay walaal.
Ninkan cid yahay anaa soo sheegaya, suga.
Maxaa ninkinaynaa walaal? Ciddi waxaysaa ninkisa waxba ma hayna walaal.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin.
Tuur tuur tuur, maaha reer Boorame maahe. Shaadhaan noo soo xidhan oo ku fahmay.
Horta lahjadiisubaba maahaba.
Waan ku fahmay.
Isaga maxay inoo haysaa?
Profilkiisa gal. Profilkiisa gal, profilkiisa.
Ugu noqdo.
Annagu dadka waanu sahaminaa, naag iyo naagu keen.
Sida ugu dambeysay maalin meel bay taagay. Maalintaa Laascaanood ay bilaabantay duulaanka lagu soo qaaday, horta waxay ahayd Somaliland oo dhan baa lagu soo qaaday. Inaguna intan ognahay 2023-kii waa ninka hadda halka goolahan aynu ka saarnay guddi go'aamana soo jeedin. Xaaladda maalintaa taagneyd iyo halkii maanta xmaraya horta waa kaa fikradhig. Somaliland intay Laascaanood gacanta ku haysay horumar, waxbarasho, caafimaad, waddooyin, dad isku xidhan, intay Somaliland u qabatay weligood looma qabo. Shacbiga Laascaanood horumarkay ku naaloonayeen gobollada kale reer Somaliland iyaguna qayb ka ah. Ciidamada qaranka ee maamulaya ee gacanta ku hayay amniga sugayay, qof intay maamulayay qof reer Laascaanooda weligood qori caarida kuma fiiqa. Horta dhibtan dhacday waa dhibaato la soo waariday oo shacbigii Laascaanood loo soo waariday, Somalilandna duulaan qaawan lagu soo beeray. Si wax u socda wan arkin. Maalintaa taani sheegtay, maalintaa taladani sheegtay waxay ahayd inaynu midnimo ku galnaabahay, laakiin wixii socday wayna ka ogey. Dembigii dhacay waa la wadaha. Maantana sawirka muuqdaa kaa maalintii baa ka dhow oo ka sii fulxun. Maalintaa Laascaanood keliya, maantana bariga Sanaag oo dhan Ceerigaabaa duulaa lagu siiyey. Bal iska dhaafay, waxaan arkaynaa intaas oo ciidamo ah Oo loo tababarayo oo xagga kusoo socda Somaliland kusoo socday goboladii kale. Markii arrintu halkaa taagan tahay, Somaliland dhaqan bay lahaan jirtay. Xaaladan oo kalema ku soo waajahto, kolba madaxweynaha joogaa tala qaran buu samayn jiray, golayaashu isku yeeri jiray, dadka deegaanku u yeeri jiro, abaabuli jira kolba arrintaasi khusayso, xisbiyadaa la isku yeeri jiray, talaa lagu geli jiray oo kolba arrintaa taagan lagu wajihi jiray. Hadda iminka xukuumaddu iyo madaxweynuhu tiima samayn. Golaha wasiirada daraa talo fadhiistaba ugu horreysa shalay ee baaqa hadda laga sheegaya ee weydaa sii daaya.